Qaar ka mid ah dhalinyarada hore uga soo aflaxay dugsiga hoose dhexe ee degmada Wadaamagow iyo dugsiga sare ee Faarax Jaamac Sakadhari ayaa deeq isugu jirta agab waxbarasho soo gaadhsiiyey iskuuladoodii ay hore uga aflaxeen, kadib markii ay dhalinyaradani arkeen dayac weyn oo ka muuqda iskuuladoodii, waxayna sameeyeen arrin bulshada iyo deegaankuba ay lafdhabar u ah oo ah mid ku dayasho mudan. Balse waxaa xusid mudan in dhalinyaradani ay tahay dhalinyaro u badan qolqoljoog. Haddaba xafladan quruxda badan ayaa ka dhacday gudaha dugsiga degmada Wadaamagow, kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa degmada Wadaamagow oo horkacayo maayir ku-xigeenka degmada Wadaamagow Farxaan Maxamuud Maxamed, xogayaha degmada Wadaamagow Yacquub Axmed Ibraahim iyo weliba xildhibaan Mustafa Siidhi. Ugu horeyn waxaa madashani ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii barnaamijkani soo cayimay.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqanaa Alle subxaanahu watacaala. Marka labaadna waxaan u mahadnaqanaa marti sharaftan qaaliga ah waqtigooda inoo soo huray. Sidoo kale haddaan warbixin yar ka siiyo programkan iyo hawsha aan halkan u joogno, waxa weeye waa hawl ay qabteen dhalinyarada degmada Wadamago, gaar ahaan wixii intii ka baxday iskuulka dugsiga hoose dhexe iyo ka sareba. Programkan wuxuu ku saabsan yahay in ardaydu ay isu timi, ay ka war magaranaysaa markay arkeen baahiyaha iskuulka iyo xaaladda uu marayo, inay wixii ay tari karayaan ay taraan, kuwaasoo markaa ay programkan ama hawshan ay soo diyaariyeen, hadday tahay in iskuulkii bilowgii hore iskuulka Afaarax Secondary School dib habeen lagu sameeyo, iyo hadday tahay in dugsiga hoose dhexe laga caawiyo sidii uu heli lahaa sabuurada loo yaqaano whiteboardka oo iminka ah noocyada wax lagu dhigo. Programkeenu labadaa qodob buu daaran yahay.
Programkan dhalinyar ahaan annagaa wadanay, maadaama nahay dhalinyaradii degmada Wadamago, gaar ahaan intii ka aflaxday ama ka qalin bedelatay waxbarashadoodii dugsigan aan maanta taaganahay degmada Wadamago, heer hoose dhexe ila iyo sare. Waanu isu nimay ka dhalinyar ahaan, waxaanu eegnay baahiyaha uu baahan yahay dugsigan ee asaasiga ah. Baahiyo badan oo muuqda markaan aragnay, qaar aan wax ka qaban karayno iyo qaar aanaan ka qaban karaynba. Baahiyuhu aad bay u fara badnaayeen. Marka itaalka iyagoo halkiina dhigay wixii karaanka yaga ah ee annagu markaanu qaban karaynay ayaanu ka howlgalnay. Haddaan annagu ka howlgalnay, markaa waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa oo aanu maanta keennay dugsigana ku wareejinayna maamulayaashiisa sabuuradaha loo yaqaano whiteboard, oo de maadaama dugsiga ay ku xidhan yihiin sabuuradihii madmadooba ee dee ilaa waqtigii Siyaad Barre wax lagu dhigan jiray, tabaashiirta dee macalinku uskagayo marba caddaanka uu ku soo ba'ayo, maadaama marxaladda laga gudbay oo iskuulaadka caalamiga iyo dee waxbarashooyinku maanta ay marayaan heer whiteboard in wax lagu qoro, qalinkoobi lagu isticmaalo. Sabuuradahaasaan maanta halkan keennay ilaa 10 sabuuradood. Dugsiga sare afar kalaas weeye, afarta kalaas way leeyihiin whiteboard. Dugsiga hoose dhexe baa u baahnaa sabuuradahan iyo whiteboardkan aan maanta wareejinayno. Sideedda kalaas iyo laba kalaas oo min laba laba ah, 10-kaa kalaas ayaan u sidnaa whiteboardadoodii aan halkan ku wareejinaynaa maamulka iskuulka iyo maamulka waxbarashada ee degmadaba. Waxaan kaloo sidnaa aanu maanta halkan ku wareejinaynaa qalimaantoodii lagu qorayey sabuuradaha lagu qorayey, oo dee runtii aan u aragno inay macallimiintan ka caawinayso dee waxbarashada casriga ah ee maanta dee la marayo. Marka waxaan marxalado badan ay nala soo martay iyo hawl badan iyo inta aan u dhabar adeegnay oo aan intii dhallinyaradeeda ahayd dee waddanka joogtay, weliba inteeda qolqol joogtahayd aanu qabanay, intii karaankayaga ahayd iyo taalkayga halkaasuna dhigay. Waxaan xafladdan uga faa'iidaysanayaa oo aan la hadlayaa oo aan baaq u dirayaa dhallinyaradii iskuulkan ka baxday ee ka aflaxday ee aan maanta waddanka joogin oo qurba joogta oo aan iyagu qaadhaankan hore iyo hawshan hore maanta aanu halkan keennay ee halkan soo gaadhsiinay aan iyagu maanta ka soo qayb qaadan. Weli waxaan leenahay iyagana waan fariintan gaadhsiinayna ay tahay: kaalintiinii baa bannaan, kaalintiinii way bannaan tahay, waanay harsan tahay. Dee idinkaa laydinka sugayaa inaad kaalintiinina soo buuxisaan kana soo qayb qaadataan. Baahiyaad fara badan oo maanta intan aanu keennay ka badan ayuu maanta iskuulku u baahan yahay, oo anagu dee basic wixii yaraa ugu hooseysay baanu qabanay, inta anaga karaankaygana intaasuu noqday. Dee waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada qurba joogta ah ee degmadan ka soo jeeda iyo ganacsatada iyo dhammaan qolqol joogta ganacsatada iyo waxhaysataba, waxaan ugu baaqaynaa iyo dadka muxsiniintaaba inay wixii baahiyaha ka dhiman iskuulkan ay soo gaadhsiiyaan.
Bacda salaan, horta Ilaahay baa mahadle inuu soo gaadhsiiyey halkan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradan isxilqaantay ee Isku dayday inay iskuulkoodii wax ku ceshadaan. Anu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii isku dayday hawshan inay qabato. Kabacdi alxamdulilah way noo qabsoontay. Howlo badan iyo caqabo badan oo kasoo nasoo dhex maray, haddana alxamdulilah way noo qabsoontay. 10 samuuradood oo whiteboard oo aan dugsiga hoose dhexe oo dee iskuulkaas oo in badan samuuradaha tabaashiirta lagu qoray, iyo laba galaas oo form one-kiyo form two-ga oo repairing lagu yara sameeyo la hagaajiyey. Alxamdulilah waxay noogu qabsantay.
Horta ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Galabta iskuan keenay wixii waxtara ee dhalinyaradaasi ay soo wadeen inta badan inaan ka guddoonno 10-kaa sabuuradood ee whiteboardka haddaanu nahay Goosarad Primary School Wadaamago. Ilaahay waxaan ugu rajayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo dhalinyarada isxiqaamay ee dee inta badan ka soo shaqeynaya horumarka deegaankooda, waxaan u rajaynaa Ilahay in dee xasanaadka ugu kordhiyo, meesha ka soo saareenna waxa wacan Ilahay ugu bedelo. Kolley ruhaantii dee waa waxaan u baahnayn weeye ka iskuul ahaan. Waxa weeye dee kolley waa laga baxay dee blackboardi oo haddana waxa casrigan waxaa la isticmaalaa waxa weeye dee whiteboardkaas. Dee kolley insha Allah annagana waxyaabo fara badan ayay naga caawin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Dee kolley halkan waxaan uga faa'idaysan lahaa dee dhalinyaradaas dee sida fiican soo xaqaamay ee waxa weeye dee waxtarkoodii soo geliyey iskuulka ay ka baxeen, hadduu yahay primary, hadduu yahay dugsi saraba, oo waxa weeye dee xooggoodii iyo waxa weeye fikirkoodiiba gelinayey. Waxa weeye waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dee kolley iyagana waxa weeye mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadnaqaynaa. Waxa weeye mahadnaq bay naga mudan yihiin ka iskuul ahaan iyo ka degaan ahaanba. Dee kolley halkan waxaan uga faa'idaysan lahaa uun fursadda qaaliga aan maanta haysano. Dee kolley kuwa dee dadka diaspora ah ee jooga waddanka dabadiisa ee ka soo baxay dee iskuulladan Goosarad, weliba Goosarad waa iskuullada ugu faca weyn leh ay ku jira waxa weeye dalka, in ay de waxa weeye waxtarkoodii ay iyaguna kasoo qayb qaataan.
Anigoo ah maamulii dugsiga sare ee degmada Wadaamago, waxaanu maanta oo ay taarikhdu tahay 26-ka bisha aanu kala wareegeynaa dhalinyaradii ka baxday dugsigan sare Abu Faarax Secondary School iyo dugsiga hoose dhexe ee Goosarad Primary School oo isxilqaamay oo u gartay inay deegaankoodii iyo degelkii ay wax ku soo barteen ay wax ku celiyaan. Labada galaas ay noo ribaydhimeen, ribaydhinkuna macnihiisu yahay inay markaa waxa weye nuuradii iyo istambarkii iyo bilcintii ay ku sameeyeen. Run ahaantii waxa aad iyo aad loogu farxo oo program aad iyo aad u weyn. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad ka waxbarasho ahaan aan ugu faraxsannahay in dugsiga hoose dhexe ee Wadaamago oo maanta waxa weye isagana loo sameeyey white boards, samuuradii whiteboardka loo yaqaanay, oo iyada laftigeeduna horumarinta waxbarashada qeyb weyn ka ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ka guddoomeynaa, waanu u mahad celinaynaa, waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana watacaala maankiina iyo garaadkiina iyo xooggiina iyo fikirkiinaba ha idiin barakeeyo. Intaa marka laga yimaado, waxaan fariin halkan uga dirayaa dhammaan dhalinta deegaanka, kuwa iskuullada ka baxay, kuwa haddeer jooga iyo kuwa goobo kala duwan wax ka baranaya. Waxaynu ognahay Wadaamago resourceka keliya ay leedahay inay tahay dhalinyaro, dhalinyaraduna ay tahay muruqa iyo awoodda iyo markaa waxa weeye shidaalka ay bulsha leedahay. Waynu dareemi karnaa waxa weeye brograamada maanta halkan laga qabtay inay yihiin brograamo ay hay-aduhu ku dhiiran kari waayeen, waxa weeye oo cid kalena ay ku dhiiran kari weyday in markaa waxa weye 10 galaas oo noocaas oo kale aya qalabka noocaasa loo keeno. Haddaynu isku tashanno oo horumarinta deegaankeena iyo degelkeena markaa waxa weye aynu isugu nimaadno, inaynu wax badan qaban karno, wax badan horumarin karno, dadkeena iyo deegaankeenana wax badan aynu qaban karno. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba fariintaasaan dirayaa, hore u socda. Baahiyo fara badan baa jira oo deegaanku uu baahan yahay, iskuullada gudahooda iyo sectionska kale ee deegaanka ka shaqeeya, hadday tahay maamulka dowladda hoose oo isaga laftigiisa u baahan in la isgarab taago, qaybaha caafimaadka ee deegaanka, malcaamadihii iyo masaajidadii. Maanta meel kasta oo deegaankan uu leeyahay wuxuu u baahan yahay in la isgarab taago oo lala shaqeeyo, oo wuxuu u baahan yahay iyo markaa wixii ka dhimanba lagu kabo.
Mahadda u horeysa koowaad Ilaahay baa le subxana wa tacaala. Ilahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada muxsiniinta ee shabaabka ee ka baxday dugsiyadan, ee khayrka Ilaahay tusiyey, ee ka soo qayb gashay, ee aragtay baahiyaha dugsigoodii ka jira, iyagoo qoqol jooga oo intooda badan ay jiraan dee duruufay iska jiraan oo baahida yani waddanku iska jirto.
Istiri ka qayb qaata ama baahida dugsiga ka muuqata ka qayb qaata. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyagana. Man lam yashkur cala annaas lam yashkur illah. Qofkan dee dadka ku shukriyin, yani qofka wanaajiye ku shukriyin, Ilahayna ma mahadiya baa layidhi. Aad iyo aad baan ugu shukriyayaa, mahadnaq iyo qadarin baan u haynaa. Waxaan halkan kaga guddoomaynaa oo inoo sidaan, haddii Alla ka dhigo, 10 sabuuradood oo whiteboard ah iyo qalimadoodii iyo laba fasal oo inoo ribeedhimeen. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay ha idinku bedelo khayr ka weyn, Ilahay idinku bedelo, miisaanka xasanaadka Ilahay idinku siyaadiyo, adduunyada iyo aakhiraba Ilahay haydin nimceeyo, aakhirana fil janno, adduunyadana fil nimcaan Ilahay idinka barya.
Wabacdu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, mahad dhammaanteed. Marka labaad, runtii anigu aad baan u faraxsanahay, farxad aan la koobi karin oo aad iyo aad iyo aad runtii niyaddayda iyo qalbigayga u soo jiidatay baan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay iskuulkan hoose dhexe Goosarad Wadaamagoy. Waxaan macallin ka ahaa ilaa 2004-tii laga soo bilaabo ilaa 2015-kii inta u dhaxaysa ayaan macallin ka ahaa. Waxaan ku faraxsanahay maadaama aan galabta arkay ardaydaydii aan uga soo bilaabay Qur'aanka alifka iyo ba'da, iskuulkana ba iyo ta aan uga soo bilaabay, oo maanta aniga oo nool oo xaadir ah iskuulkoodii ay wax ku soo barteen wax ka qabanaya, oo haddii Alla ka dhigo isu xilqaamayo, u dadaalay, anigoo noolla aan xafladdoodii ka soo qayb galay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa ardaydaa isxilqaantay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, cimrigooda iyo caqiidadooda iyo dhaqankooda iyo aakhiradoodana Ilaahay barakeeyo subxaanahu wa tacaala, iyaga iyo waalidkoodba saasaan Ilaahay ka baryayaa. Runtii waa wax lagu farxo rag yaryar iyo dumar yaryar oo dhallinyaro ah oo fahmay waxa ay u nool yihiin iyo waxa laga rabo wax ka fahmay. Aad iyo aad bay wax loogu farxo u tahay. Waxaan leeyahay runtii waxtarro hore oo dhallinyaradu keentay oo xaflado ay iskuulka ka qabteen sana dugsiyadadii hore ee la xidhay laftigeedu way jireenoo horena way u jirtay. Waxtarkoodu maanta oo qura kama bilaabmin, laakiin maanta dee waa waxtar weyn oo la taaban karo ayuu yahay. Waxaan leeyahay iskuulka 10-kaas saburadood iyo qalimadooda oo annagu dee waxaanu wax ku dhigi jirnay sabuuradihii madmadoobaaye hore, annagoo indhuu naga soo dhaceen oo sabuuraddu indhaha naga gashay oo faruu nacadcad yihiin oo wejigu nacad yahay oo laabtu nacaddahay ayaannu ka rawixi jirnay oo aanu ka dareeri jirnay, oo faru qallaleen oo ay qallalan yihiin oo tabaashiirtii qallajisay. Maanta waxa weeyaan qofka ku dhigaya whiteboardkaa wax ku dhigaya ee qalinkaa wax ku dhigaya, isagoo xaragoonaya buu macallinku ka baxayaa iskuulka. Waa horumar qaali ah oo la taaban karo. Waxa qaali ah in ay ardaydu intay iskuulkoodii dhex yimaadeen ay arkeen galaasyadoodii oo dayacan, oo haddii Alla ka dhigo daldalool iyo quruxla'aani ka muuqato, dabeedna ay qurxiyeen. Waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, hana idin barakeeyo dhammaantiinna. Anigoo ku hadlaya afka waalidka iyo egas macallimiin afkooda anigoo ku hadlaya, waan idiin ducaynayaa, waanaan idinka guddoomayaa labada qayboodba. Ta ku xigta waxaan leeyahay hal qodob baan idinku waaninayaa idinka qolqoljoogtiinna iyo qurba joogtiinnaba. Ardaydii iskuulkaa ka baxday hal qodob baan ku waaninayaa, halkaa qodob oo maanta ah mid ina aafeeyey oo ina dilay. Waxaa weeyaan waxaad iska ilaalisaan bahasha qabyaaladda la yidhaahdo. Qabyaaladda, walaalayaal iyo adeerayaal iyo abtiyaal, qabyaaladda iska ilaaliya. Dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, nin baa yidhi gabyaaya.
Ugu dambeyn madashani waxaa soo xidhay mas-uuliyiinta degmada Wadaamago ee madashan quruxda badan ka soo qayb galay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Runtii odayaashii iyo waxgaradkii ayaa hadalka dhameeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhallinyaradan reer Wadaamago ee iskuulkoodii dugsi dhexe ilaa dugsi sare horumarka iyo waxqabadka xusay, gartayna inuu baahi ka jirto iskuulka ay ka yimaadeen. Qofku hadduu ogaado meeshuu ka yimi baahi ka jirto, waxay ina xasuusinaysaa inay yihiin rag u maqan deegaankii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Markaa waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Arrintaasina waxa weeye waa arrin ku filan oo waxa weeye waxtarkeeda u leh, waayo had iyo jeer samuuraddu dee mushkilada annaga markaan ardayda samuurada kala kulmi jirnay, marka saa tamaashita lagu qoro meel caddaatay dhulba aniga halkaa muxuu macallinku talo muxuu ku qora tani ma leh. Waxaanu kaloo doonaynaa dee inaad ogaato rasaasu inaynaa ka goyn dee samuuradii keentee mar walba dee sanad laga yaabaa inay dee rasaasta inaad ugu filaataan koobiga. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin waliba curadkiibu ceel keena. Waxaan leenahay curadadii reer Wadaamago mar hadday maanta isu muujiyeen dee waa horumar weyn, horumar weyn weeyi. Waxaanu leenahay sidaa shiikhu sheegay, reer Wadaamago marka horeba fayrasyo kalea iska jiro oo inta badan dadaan reer Wadaamago ahayn baa iska jira. Dadka reer Wadaamago ku soo koray, reer Wadaamago waxa la dhahaa qofka ku dhashay ama ku soo kora waqti badan qaata, laakiin taba innaga waxaa waxina yeelaa qof aan ahayn dadka deegaanka oo aan aqoonta iyo deegaanku siduu isugu xidhan yahay aan aqoon. Qofka dabeecadda reer Wadaamagoo noqda, reer Wadaamagoo noqday wuu yaqaanaa. Reer Wadaamago wax kasta waa isku raacaan, abtirsiye inta badan iskuma raacaan, laakiin waxay isku raacaan dee waxaa qofkan kani waa reer Wadaamago, waa ninkii dee aan soo barbaarnay, wax walbana waa iska jeclaan jireen. Marka waxaan leenahay dhalinyarada reer Wadaamago sidaa halkaa ka sii wada, kuwa idinka caajisay kolley wax walba waa yeelanayaane, ama waxbarashada ka caajisay. Iminka xaggii waxbarashada waxaa ka jirta dhib weyn. Waxaa jirta arday badan badan oo joogto oo aan waxbarashadii dugsiyadii sare ka baxay, kii dhexe ka baxo iska tegey, rag idla mida baa jooga. Dee waxaa leeyahay kuwaa lagu kari waayena bal ku dadaalo oo idinkuna dee dadaal muujiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka faaidaysanaya munaasabaddan quruxda badan ee dhallinyaradii dugsigan iskuulkan wax ka baratay ku soo celisay ee qaabilsiinaysa macalin ee ku soo celisay dugsigii ay wax ka baratay, way ku mahadsan yihiin. Intaa kadib anigoo ka faa'iidaysanaya, annaguna waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka u sharaxan ee waqti xaadirkan, oo aniguna waxaan ka mid ahay dhallinyaradii wax ka baratay. Insha Allah haddii Ilaahay igu guuleeyo, anna waxbaan ku soo celin doonaa.
Sidaynu wada aragno, waxaynu galabta halkan kula wareegnay agab dhan 10 samuuradood oo whiteboard kuwan dabadeyda ka muuqda iyo qalimaan iyo labadan qole aad aragtaan oo la ribeedhimay oo bilcin iyo qurxin loo sameeyey. Run ahaantii dadka ama dhalinyarada intaa garatay waa aqoon-yahan weeye. Qofka aqoonta leh ee creativity-ga leh ee wax abuuri kara ayuunbaa garan kara intaasoo kale samaynteeda, waayo waa hawl weyn. Dugsigan Goosarad wuxuu shaqaynayey dee kama yara 40 sano ilaa 30 sano. 40-kaa sannadood macallimiintu boodh iyo samboor iyo xanuun waxay kala kulmayeen samuuradaha ay wax ugu dhigaan ardayda. Dhalinyaradaa maanta garatay inay ka bedelaan oo iskuulkoodii wax ku celiyaan, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo Ilahay ka abaalmariyo. Waana aqoon-yahanimo, waa caqli wacan, waa deegaan wax kusoo kordhin. Rag iyo dumarba dhalinyarada qaadhaankaa waday. Anigu iskuulkanaan ka baxay oo dee dib uma soo eegin, maalintan ka baxay ugu dambeysay, wallahi inaan dib ugu soo noqon. Waxa weeyaan waa caqli xumo, laakiin dhalinyaradaa garatay inay iskuulkoodii iyo macallimiintoodii abaalcelin u sameeyaan oo wax muuqdoo maanta ardaydoodu ka faa'iideysato ku celiyaan, wallaahi arrintaasi waa arrin anigu kolley shakhsiyadayda anaad ugu farxay, waana arrin iyagana magac iyo muuq iyo mansabba u ah. Waanaan u mahad celinaynaa dhalinyaradaas, ma wada magacaabi karo. Inta halkanka inagala muuqato waxaa ka mid a Anis Maxamed Bile, Naasir Xasan, Cabdirisaaq, dhalinyarada halkan dee inala joogtay baa ka mid a. Waa u ducaynaynaa, Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa waxqabad fiican, xilli gaabanna waa la joogaa. Waxaan kaloo baaq dheer iyo mid gaaban baanu u diraynaa dhalinyarada qurba joogga ee deegaanka ayaan wada garanaynay halkan Ka baxday ee aqoonta ka heshay, ka faa'iiday, in ay iyaguna ku soo celiyaan dugsigoodii wax.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Mas-uuliyiinta marti sharafta aadka u qiimaha badan, maamulayaasha dugsiyada hoose iyo dhexe, dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waxaynu ku suganahay waa iskuulkii secondary iyo dugsigii hoose dhexe ee degmada Wadamago. Xafladda tan maanta aanu joognaa waxay daaran tahay in waxa weeye dhalinyaro u dhalatay deegaanka oo ka baxday iskuullada labadan iskuul inay wax ku soo celiyeen oo ay agab aad iyo aad u qiimo badan ay ku soo kordhiyeen oo iskuulka ay keeneen. Awalan horta dhalinyaradaas isxilqaantay ee maskaxdaa keentay waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Fikirkaa wanaagsan ee aad keenteenna halkaa ka sii wada. Kolley waa waajibaad idin saaran, waana mas-uuliyad aad gudateen oo idin saaran. Ilaahay subxaana wa tacaalana ajarkeeda waa idin siinaya. Mas-uuliyaddana waxaa ugu yar qofku inuu garto mansabka uu taagan yahay iyo meeshu ka yimi. Oo qofka aan ku celin deegaanku ka yimi, aan ku celin waxtar ku celini, waxbarashadiisa iyo waxqabadkiisuba waa khasaare. Dhalinyaradaas waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacala khayr ha idin siiyo. Iskuulku waa idii baahnaa, agabku waa u baahnaa, idinkuna deegaankiiba haydeen, ardayda iskuulka tihiin. Sansaa wanaagsan iyo waddo fiican oo la maro waxaweye lagu daydo, kudayasho mudan baa samayseen, hore u socda baan leenahay. Taa markaan ka imaado, waxaan iyagana mid odhanayaa maamulayaasha dugsiyada oo runtii ah maamulayaal aada u qiimo badan. Waxaan leenahay iyadana agabkaa laydin soo gaarsiiyey, hadday tahay dugsi sare repairingka lagu sameeyey ee qurxinta ah iyo hadday tahay 10-ka whiteboardkaaba, inaa waxaweye idinkuna ilaalisaan oo ardayda uga faa'iidaysaan oo dayactirkoodii la timaadaan. Haddii aanu nahay maamulka dowladda hoose, kolley anagu kudayashan fiican baa samaysano, waanu ku dayan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa inaad nala soo socodsiisaan maskaxda noocaana markaa keenaysaan si aan wax idinkala qabanno oo wixii awooddeeda aan waxaweye idinku horumarino ama maskax iyo maalba aan idinku darsanno. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Samuuradahana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, macallimiintuna aad bay ugu baahnaayeen. Ardayda intaa leega wax ku dhiganaysaana ajar iyo xasanaad baa ka helaysaan, mustaqbal fiican bay u noqonaysaa, magaca bay idiin noqonaysaa iyo faa'iido, iyaguna waxbay ku soo celin doonaan. Ardayda sidaa laga dhawaajiyey, mas-uuliyiintu ay ka dhawaajisay, ardayda qurba joogtaana waxaa leenahay qofka bani aadantinimadiisu waxay qiimo yeelataa markuu beecada uu ka soo baxay ama deegaanka uu ka yimi uu dib ugu noqdo ee hoos u eego. Intaasaan kusoo koobaya.
Xamse Maxamed Muuse, Xamse Cawke, degmada Wadamago.